Magaalada Laascaanood waa magaaladii aan u dhashay, waa magaaladii wax ku bartay, waa meesha dee keliyahe aan Soomaalidu markay magaalo magaalo tahay magaaladeedii weeye. Muddo 15 sano ah oo Somaliland ka talinaysayna waa ka maqnaa, ma imaan. Haddana waa goob colaadeed, ma aha magaalo nabadeed oo nabadeed taallo ma aha, laakiin waa goob colaadeed. Waad ogtihiin oo la socotaano Somaliland, maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka baa ku dagaalamay meeshan. Ilaa haddana dagaalkaasi ma dhammaano, ciidamadaas meesha waa laga saaray, kamana foga. Subax walba ama waa weerar ama artillery oo noocyadiisa kala duwan bay isticmaalayaan. Marka waa magaalo colaadeed, inaan tagno oo xaaladda dadka iyaga aanu matelo aanu soo egnana dee waajib bay ahayd, maadaama aan muddo 15 sano aan ka maqnayn. Marka magaaladu waa saas uu yihi.
Marka ujeedka safarkiina muxuu yahay?
Ujeeddada safarkayga waxaa weeye, annagu dee baarlamaan baanu nahay. Baarlamaankuna waxaa laga rabaa dhulkii deegaanadii laga soo doortay, maadaama golayaashii baarlamaanka federaalka uu xidhmay, in xildhibaan waliba ama senator waliba uu deegaankiisa ku noqdo. Waxaa kuu sheegay in 15 sano ka hor ay noogu dambeysay halkan. Dabeedna hadda maadaama magaaladii ay dadkii lahaa ka talinayaan, laakiin maamulka Somaliland uu ciidamadiisu ay banaanka ka joogaan, dee in meeshii tagno, meeshiina ay goob cadaad noqotay oo hantidii iyo dhaqaalaha oo dhan la burburiyey, infrastructureki oo dhan la burburiyey, guryihii ay burburiyey. Marka inaan soo ogaano oo waxa meesha ka jira ogaano oo dabeedna report lagu celiyo hadhow golayaasha aanu ka tirsaneen baa la rabaa, yanana xoogaan u noqono waxa meesha ka jira, aanan noqon dad uun social mediaha iyo idaacadaha kala socda bis. Intaas wey.
Tagitaankiina Laascaanood mala socdaan guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Soomaaliya?
Guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyne midna inuu la socdo khasab ma aha. Fasaxna uga qaadanaya, deegaanka nina uga qaadanaya, madaxweynahaado ama guddoomiyaha aqal sare ahaade. Marka wax iga mamnuucayaa ma jiraan. Waa deegaankaygii, waa kaan matelayey, waa meeshaan ku dhashay, waa meesha dadkaygu joogay. Dagaal baa ka socda oo 2 bilood ka socday oo dad lagu xasuuqayay shacaba waxba galabsan iyo niman 30 iyo dhowr sano maamul sheeganayay weye wax meesha ku dagay. Marka inaan tago oo fursadda aan helo oo inaan ku imaado maanta Laascaanood, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Guddoomiyaha aqalka sare hadduusan ogeyn safarkaagan, sow ma noqonaysid qof shakhsi ah oo iskii u safray?
Anigu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ahay, guddoomiyaha waa guddoomiyaha aqalka sare. Hawl isaga u taalla ma aha, halo anigu leeyahay. Deegaankaygana nina uga fasax qaadan maayaan ku yidhi, ama aan iska tago ama yaanan tegin. Anigu waxaan ku tegey anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, maantana Laascaanood baan kala hadlaya, cid aan uga fasax qaadanayana ma jirto taa.
Xildhibaano kale oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana Laascaanood ku sugan. Ma ogtihiin mise qof walba dhinaciisa ayuu u socdaa?
Waa wada socdaba. Deegaanadan SSC laba senator baan aqalka sare aan ku matala, aniga iyo gabadh la yidhaahdo Senator Samira iyo saddex xildhibaan oo kale oo midi gabadh tahay. Intaas baanu ahayn, inta yadaabsaanu ku joognaa magaalada Laascaanood hadda.
Arrinta dagaalka Laascaanood, dadka deegaankaas labo ayay u kala qaybsameen, koox nabadoon ah iyo koox in lagu kala baxo doonaysa. Marka adiga dhinaceen kugu tirsanaa?
Anu ma garan dee deegaanada aad sheegayso deegaana ay yihiin. Anigu goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan u dhashay, iyagaan ku matelaa dowladda federaalka ah. Anigoo xildhibaan guud ama senator gudoomiye ku-xigeen aqalka sare ah, haddana senatarnimada gobolkan aan ku matelaa aan kala hadlayo. Koox nabadoonna wax ku doonaysana anigu ma arag, koox colaad hurinaysana ma arag. Dadkii shacabka ahaa ee meeshan deganaa magaalada Laascaanood iyo maamulkii Somaliland ee 15-kan sana haystay baa ku dagaalamay baa kule meesha. Colaaddu halkaasay ka taagan tahay. Anigana cid wax iga weydiin mayso oo dadkii deegaanka lahaa isimadoodii 14 isim bay leeyihiin goboladani, 14-kii isim iyo guddi ay qabsadeen oo 33 ah go'aama soo saaray, waadna la socotaan. Marka anigu haddaad ileedahay ma dagaalkaad ku biirtay mise colaadda mise nabaddaad ku biirtay, anigu haddii tale la weydiinay waxaan odhan lahaa Somaliland ciidankeeda hala baxdo, dabadda wada hadalhayba.
Waxaa soo baxay, guddoomiye, warar sheegaya in maamul halkaas looga dhawaaqi doono. Hawshaas qayb miyaad ka tahay?
Meesha waxaa yaalla laba mabda baa yaalla. Mabda ah annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali weyn baanu nahay, dowladda federaalkaanuna rabnaa inay aanu hoos tagno, iyo nimankan maamulka Somaliland oo le waa goonay, Soomaaliya ka goonay. Xuduud Ingiriis baa jirtay oo lixdankii ahaa, taasna dadkani ma aqoonsana, aniga kula hadlayaana ma aqoonsani. Ingiriis iyo Talyaani waxay kala jeexdeenna dee xuduud ma noqonayo. Dowlad Somaliland la yidhahaan anigu ma aqoonsani. Dadkana waa beelo, waxay leeyihin xuduudo qabaa'il bay leeyihiin, laakiin maamul haddii dadkani rabaan dowladda federaalka meeshay rabaan bay ku beriyaan, iyagana codkooda iskale, meeshay rabaan bayna la aadayaan, siday rabaan bayna tahay in lagu ixtiraamo. 100 iyo dhowr iyo soddon caaqil iyo 33 guddiya oo ay simadani magacaabeen iyo 14-ka isimba waxay soo jeediyeen inay hoos tegayaan dowladda federaalka, aanan qayb ka ahayn cidda doonaysa go'itaanka inay ka godo Soomaaliya.